Shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay Israa'il ayaa bilaabay duulimaadyo aan caadi ahayn oo ay ku soo daadguraynayaan dadka reer Israa'iil ee ku xadnibmay magaalooyinka adduunka, kadib markii ay shaqada joojiyeen diyaaradihii kale ee adduunku, iyadoo dhowr duulimaad oo ay diyaaradaha Yuhuuddu ku iman lahaayeen madaarka Tel Abiib loo leexiyey madaaro kale markii ay dareemeen gantaalo cabsi badan ka abuuray oo laga soo ridayo marinka Gaza oo ku soo waajahan dhinaca caasimadda Yuhuudda ee Tel Abiib. Dhammaanba saddexda diyaaradood ee duulimaadyada rayidka ah ee Israa'iil oo kala ah El Al Airline, Arkia Airline iyo Israel ayaa howlgeliyey diyaarado dheeraad ah oo loogu talagalay inay gurmad u fidiyaan muwaadiniintooda ay saameeyeen duulimaadyadii laga joojiyey magaalooyinka Yuhuudda, waxayna diyaaradahaasi rakaab kala duwan ay ka soo daadguraynayaan magaalooyin badan oo caalamka ah. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii shirkadaha duulimaadyada ee ugu waaweyn adduunku ay joojiyeen duulimaadyadii ay ugu kala gooshi jireen dalalka caalamka iyo Israa'iil, kadib markii ay kooxda Xamaas ay gantaalo ku bartilmaameedsatay madaarada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Israa'iil. Gantaalo laga riday marinka Gaza ee dalka Falastiin toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa gaadhay madaarka magaalada Tel Aviv oo ay isticmaalaan diyaarado badan oo dunida isaga kala yimaada. Balse hadda mar kale ayay kooxda Xamaas maalintii Khamiista ku gantay gantaalkii ugu ridada dheeraa abid ee Israa'iil lagaga soo rido gudaha Falastiin, kaasi oo socday masaafo dhan 250 kilomitir, waxaanu ku dhacay meel u dhow madaar caalami ah oo ku yaala magaalada Eilat oo ah magaalada ugu koonfuraysa Israa'iil. Arrintani ayaa sababtay cabsi badan oo keentay inay duulimaadyadii joojiyaan diyaaradihii rayidka ahaa ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, dalal badan oo Yurub ah iyo kuwo kale oo adduunka ahba, kuwaasi oo qoraallo ay soo saareen ku caddeeyey inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil, maadaama ay sii xoogaysanayaan iska horimaadka oo u dhexeeya Yuhuudda iyo kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Go'aanada ay shirkadaha diyaaradaha ee adduunka ay ku joojiyeen safaradoodii Israa'iil ayaa bilaabmay maalintii Khamiista ee aynu soo dhaafnay, waxaana ugu dambayn shirkadaha diyaaradaha ee dalka Imaaraadka Carabta ee ay ka mid yihiin Etihad Airways, Fly Dubai ay iyaguna Axaddan maanta ku dhawaaqeen inay hakiyeen duulimaadkoodii ay ku tegi jireen madaarada ku yaala magaalooyinka Israa'iil, kadib markii ay sii kordheen iska horimaadyada u dhexeeya Yuhuudda iyo Xamaas. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.